Dufcaddii saddexaad ee ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ayaa si rasmi ah ugu fadhiistay imtixaankii ay ugu soo bixi lahaayeen ka mid noqoshada ardayda sida rasmiga ah loo qaadanayo ee ka qaybgalaya barnaamijka Shaqo Qaran, oo ah barnaamij taxane ah sanad kastana la qabto, kaasi oo lagu tababaro qaar ka mid ah ardayda, sidoo kalena shaqooyin loogu abuuro. In ka badan 3000 oo arday ayaa guud ahaan Somaliland u fadhiistay imtixaanaadka. Agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Cismaan Mu'adinka iyo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdikariin Cali Caarif ayaa kormeer kusoo sameeyey qeybaha kala duwan ee imtixaanaadku ka socdaan magaalada Hargeysa, waxaana ay kormeer kusoo sameeyeen iskuulada loogu talagalay imtixaanaadka lagu qaado. Waxaana markii kormeerkoodaasi soo dhammaaday ay faahfaahin ka bixiyeen ardayda u fadhiisanaysa iyo waxyaabaha uu imtixaankani kaga duwan yahay imtixaanaadkii hore. Waxaana ka mid ah hadaladii agaasimaha iyo gudoomiyaha iyo weliba mas'uuliyiintii wasaaradda waxbarashada ee kormeerka ku jiray.
Guud ahaan dhallinyarada imtixaankan saaka uu bilaabmay waxaa weeye 3393 wiilaliyo gabadhaba ah oo Somaliland oo dhan ka kooban, oo ah intii buuxisay shuruudihii loo dhigay ka qaybgalka Shaqo Qaran. Imtixaankan waxaa loo qaadayaa tartanka dafcaddii saddexaad ee Shaqo Qaran, oo haddii Alla yidhaahdo, haddii Alla idmo, intay ku guulaysataa ay ka mid noqon doonaan dafcadda saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada guud ahaan, wasiirka laga soo bilaabo, xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoonada waxbarashada gobolada iyo howlwadeennada wasaaradda ilaa kormeere ilaa supervisors, dhammaantood hawsha qiimaha leh ee ay hayaan ee qaranka u hayaan iyo imtixaankan maanta la qaadayaba aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada. Waana hawl qaran oo la wada leeyahay.
Totalka guud ee gobolka Maroodijeex geli doonaana ay yihiin 1127 arday. Ilaah baa mahadda iskale fursadaana siiyey ardayda jaamacadaha. Waxaana aad aad iyo aad aan ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee fursaddaa siiyey, iyo guddoomiyaha Shaqo Qaran, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, iyo guddoomiyaha degmada waxbarashada Amine Casiir, iyo guddoomiye hore Xuseen, iyo madaxa Shaqo Qaran. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin howlqabadka, waxqabadka ama activity-ga aad maanta ka qayb qaadanaysaan. Dhammaanteen aynaynu u soconno sidii habsimo socod wanaagsan oo imtixaankani u suuroobi lahaa. Imtixaankani iminka intaanu soo marnay, goobahaanu soo marnay, aad iyo aad bay u deganaayeen, oo dugsigii labaad aynu haddeerta marayno. Waxaana filayaa si aad u degan oo kaam ah oo ardaydu ay dabaqeen cabiradii ama measurementkii Covidkana ay cabireenna ama ay fuliyeenna ayaa ka muuqatay. Waxaan filayaa shaqo wanaagsan inay maanta inoo qabsoontay. Ilaaha inoo suuro geliyey shaqadaana ayaa mahaddaale.
14 goobood buu imtixaanku waa uu saaka ka bilaabmay. Boorame laba meelood, Sheekh Cali Jawhar iyo Alaska, ayuu lagu gelayey. Gabiley Sheekh Maxamed Warsame, haddii eebba xugmo Saaxil Bursadaa lagu gelayey, Ceerigaabo Xaaji Aadan iyo Chamber baa lagu gelayey, Laascaanood Muse Yuusuf iyo Ilays ayaa lagu jiraa lagu gelayaa, Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Bashiir baa Togdheerna lagu. Intaasoo goobood iyo afartii aaryogu sheegay Maroodi Jeex, intaba si nabad qaba oo deganaanshaa ayaa imtixaankaasi uga socdaa. Waxaala loogu mahadnaqa weeyi.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.